Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii galabnimo, waa barnaamijka labaad ee aanu maanta oo Khamiisa idiinsoo gudbinayno. Haddaba maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 5-ta bisha Sebtembar sanadka 2024. Barnaamijka galabnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo aada u xiiso badan. Abaanduulaha ciidanka Masaarida ayaa wuxuu booqasho aan hore loo sii sheegin ku tegay maanta xuduudka Gaza. Ciidan fara badan oo Masaariya ayaa lagu arkayaa xuduudda inay aada u buuxinayaan. Xiisadda u dhaxaysa Netanyahu iyo Masar oo sii xumaanaysa, iyadoo dowlada Carbeed iyo Turki ay sheegeen inay la safan yihiin dhanka Masar. Maxaa laysku hayaa oo aadan ogeyn oo halkaa kasoo cusboonaaday? Wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkaas wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un jeegaxirka 30 ka mid ah saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ayuu qoorta ka jaray. Sababtu maxay tahay? Maxaa lagu helay? Sheekadaas iyadana tafaasiishii iyo wararkii laga qoraan idiin hayaa. Goordhow waxaa lasoo sheegayaa ciidanka Israa'iil inay isaga baxeen xaafado kala duwan oo ka tirsan Tuul Karam, iyadoo ay ka mid tahay goobihii saaka ay weerarka ku qaadeen. Haddaba maxaa ka hor yimid oo ay uga soo carareen halkaas? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee warara soo kordha intaan barnaamijka ku jirno waan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Khamiis, qodobo muhiima ayaa noo soo socda, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Qaramada Midoobey waxay sheegtay in in badan oo ka mid ah carruurta ku dhaqan marinka Gaza laga tallaalay cudurka dabaysha, laakiin waxay sheegeen waxaa soo baxaya warar aan lagu farxin in ciidanka Israa'iil ay hor istaageen kooxihii tallaalka waday inay carruurta tallaalka gaarsiiyaan xaafado ka mid a Gaza oo ay u diideen. Haddaba sababtu maxay tahay? Maxayse Israa'iil ku haysataa? Horey waxaa loo fasaxay Israa'iil iyo Xamaas labadaba in fursad la siiyo tallaalka si markaa carruurta Gaza oo dhibaato badan cudurka dabaysha uu ku hayay looga tallaalo. Haddaba maxaa Qaramada Midoobey waxay leedahay, maxaa isbedelay Israa'iil ay u diidan tahay in carruurta qaybaha kale ee Gaza la tallaalo? Haddaba marka aan idin tuso warbixintan oo goordhow lasoo saaray, waxaan leeyahay ciidanka gumaystaha Israa'iil waxay diideen in markaa ay galaan kooxihii ka shaqaynayay ee tallaalka cudurka dabaysha inay Gaza meelo ka mida tagaan. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza waxay ku eedeysay ciidanka Israa'iil inay diideen inay galaan kooxihii ka shaqaynayay dhinaca caafimaadka ee ololaha tallaalka dabaysha carruurta markaa inay galaan loo diiday dhinaca bari xaafadda la yidhaahdo Salaaxudiin. Hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa shalay gelinkii dambe warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in marxaladii koowaad ee ololaha Tallaalka cudurka dabaysha ee carruurta Gaza lasoo gabagabeeyey, si guulana uu ku dhammaaday. Waxay sheegeen in la tallaalay 187,000 oo carruura, kuwaas oo laga tallaalay cudurka dabaysha, daawooyinkii ugu horreeyeyna la siiyey. Haddaba hadda waxay Qaramada Midoobay ka walaacsan tahay arrinta ku saabsan in ciidanka Israa'iil ay hortaagan yihiin kooxdii tallaalka ee ka shaqaynaysay xaafadda bari ee deegaanka Salaaxudiin. Waaye marka waxay leeyahay caqabadahaasaa taagan, laakiin qaybihii kale ee Gaza badankood carruurtii waa lasoo tallaalay, hawshu meel fiicanay maraysaa le. Marka qaybo yaraa dhiman, qaybahaasna Israa'iiliyiintu way diidan yihiin oo iyaga ayaa u diiday kooxihii ka shaqaynayay tallaalka inay halkaa tallaalka geeyaan. Marka lama yaqaanaan leeyahay sababta Israa'iil ay u hortaagan tahay, laakiin waa iska caadadeed. Mar waa ogolaanay wax, mar waa diiday, mar waa saas, waa iska waxay ka mid tahay leeyahay Israa'iil dhaqamadeeday ka mid tahay. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko kaleoo cusubaa soo korortay. Barnaamijkan kii ka horreeyay subaxnimo waxaan idinkugu sheegay in ciidan fara badan ay galeen xaafadaha ka tirsan Tuul Karam, meesha la leeyahay Tuul Karam. Marka Nuuru Shamsi iyo qaybo kale oo isla xaafadahaas mukhayamka ama kaamamka ay leedahay ayay galeen. Laakiin war goordhow soo baxay wuxuu sheegayaa in wax yar ka hor ciidankaasu ay isaga soo carareen halkaas oo ay kasoo baxeen. Hal mar say weerar u hayeen ayay hal mar dhabarka jeediyeen, horey kasoo carareen. Xataa waxaa lagu leeyahay waxay ka carari gaareen baabuurtooda iyo askartooda qaar ka mid a, si halhaleelay ku baxeen. Ilaa hadda marka lama yaqaano sababta waxay ku arkeen meesha. Marka hore waxay ahayd howlgal ballaaran oo dhinacyo kala duwana inay weeraraan. Marka dhowr qaraxaa dhacday, miinooyin iyo waxbaa dhacay, nimankii dhabarkay soo jeediyeen. Wax tafaasiila oo dambe oo ay soo saareenna ma jiraan. Haddaba marka aan idintuso Aljaziira oo goordhow warbixin ka qortay, waxay leedahay way ka soo baxeen ciidanka gumaystaha Israa'iil deegaanka la yidhaahdo Mukhayam Nuuru Shams oo ku yaala dhinaca bari ee xaafadda Tuul Karam, waqooyiga Daanta Galbeed. Markii ay galeen saacado halkaa ay ku jireen oo howlgal military ay ka wadeen, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in halkaa hadda dhammaan aagagaas oo dhan ay isaga soo carareen oo ay kasoo baxeen. Wararku waxay sheegayaan marka inaan la garanayn sababta ay markaasi u dhacayso in ay deg deg uga soo carareen goobtaas iyo waxa ay halkaa kusoo arkeen. Waaye marka sheekadu marka sheeko cajiibay ahayd, weerar la qaaday isla markii dhabarka la soo jeediyey waa wax moogtahay. Waxa dhacay meesha maxay yihiin? Dadaa waxay iska soo qorayaan waxyaabo badan, waxyaabaha ka yaaba inay meesha kusoo arkeen, laakiin ilaa hadda tafaasiil lagama hayo. Laakiin wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan xaafadahaas Tuul Karam ayaa Aljaziira markiiba ay wareysatay, waxay weydiisay waxa la sheegayo ma saxba inay kasoo baxeen ciidanka iyo
بشكل كامل من كافة أرجاء مدينة طولكرم بمخيماتها مخيم. نعم غنوة، انسحب جيش الاحتلال بشكل كامل من كافة أرجاء مدينة طولكرم بمخيماتها، مخيم طولكرم الذي شهد عملية عسكرية واسعة النطاق استمرت ل3 أيام، إضافة إلى مخيم نور شمس الذي اقتحمه جيش الاحتلال في ساعات المساء من أمس وقام بأعمال تدمير واسعة للبنى.
Waa tahay. Marka weriyaha wuxuu soo sheegaa waa sax, way ka baxeenaan lee. 3 maalmood ka horaa ay soo galeen, ay ciidankooda qayb ka mid a ku jireen, ciidan kalea maanta yimid, howlgalkii waa la ballaariyey. Markii lays yidhi nimarkii hal maray ka wada carareen Batuul Karam. Marka waa la yaaban yahay waxa ku dhacay, ilaa hadda tafaasiisheeda lama hayo, laakiin waxa ay wariyaashu soo sheegayaan in halka ay isaga carareen oo ay isaga baxeen. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa weli sheeko ku saabsan abaanduulaha ciidanka Masaarida ayaa maanta tegay xuduudka Gaza iyo Masar. Shalay iyo doraad warar aan fiicnayn ayay isdhaafsanayeen Netanyahu iyo Masar. Netanyahu waa tii uu si jees jeesa u yidhi waa joogaynaa, maxaa naga qaadi kartaan?
Mana ka tegayno halkan. Iyadoo marka kale haddana lagu eedeeyey Masar inay iyaduba tahay cidda Xamaas ku qalqaalinaysa inay ku adkaysato Philadelphia inay ka baxaan, oo iyadu ay danteeda ku jirto, Masaarida ay rabto in ciidanka Israel halkaa ka baxaan, Xamaas ay isticmaalayso. Waxyaabahaas oo dhan Masaaridu marka way ka caraysiiyeen, way xanaaqeen. Marka sheekadaas, sheekadoodu marka waa sheeko cajiiba oo Masar iyo Israa'iil hadda ka dhex qaraxsan. Waan idinla wadaagi doonaa, laakiin markan waxaan ka hormarinayaa sheeko ku saabsan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, wiilkaan u bixiyey jeegaxiirka. 30 odayaala oo saraakiil ciidan iyo rag maaragtay maamula deegaano ayuu qoorta ka jaray oo uu dilay. Hal maruu fadhiistay, go-aan uu gaaray. Sababtu marka maxay tahay? Sabab yaabla waayo. Roobab mihiigaanaa da-ay bilihii lasoo dhaafay, Kuuriyada Waqooyi ka da-ay. Daadad aan hore loo arag ayaa dhacay, hanti badanaa baaba'day, dad badana way ku leedeen oo Kuuriyaan ah. Nimankan marka Kuuriyaanka ah iyagu diin ma haystaanaa la yidhahdaa, iyaga iyo Chineeska iyo Jabaanka qayb badan oo ka mid ah iyo waxaas waa indha yarta oo dhan iska dheh. Badankood waxaa leeyahay dad diin haysta ma ah oo Ilaahay maba aaminsanaba, macnaha diin dhan shaqa kuma laha, mulxidiin waaye, niman oo diin iyo waxa kan iyo aan shaqo ku lahayn waaye. Marka ninkan wuxuu leeyahay roobka waa la celin karay, roobka waa la habeyn karay, biyihiisu markay soo dhacaan dhag waa la ogaan karay. Sababtaa u ogaan weyse maxaa waaye? Ma roobaa ogaan karnaa? Saraakiil ha dhihin, rag kale ha dhihin, kulligood arrintii daadadka iyo wixii markay dhaceen wuu xanaaqay. 30-kaa degmadaas yaa guddoomiye ka ah? Hebel, magaciisa keen, qor. Hebel muxuu ka yahay meesha? Taliyaha booliiska waaye, qor. Kaas muxuu ka yahay gobolka? Guddoomiyaha gobolka, qor. Kulligood qoortaa laga jaro. Eeriyadii dhibaatadu ka dhacdoo dhan dadkii mas-uuliyiinta ilaa 30 qof qoortu ka jaraa leeyay. Marka sheeko waali ah ayaa laga soo sheegayaa Kuuriyada Waqooyi. Cunuga jeegaxiirka marka caadi ma ahana laleeyahay, go-aamadiisu waa iska socdaan, maxkamaddii waxba lama aadaya, isagaa isku ah, waxa dhan isagaa isku ah leeyahay. Haddaba markaan idi tuso telefishinka Sky News qeybtiisa af Carabiga ayaa wuxuu ku qoray boggiisa internetka warbixintan uu leeyahay: hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un wuxuu amar ku bixiyey in la toogto oo la dilo in ku dhow 30 mas-uuliyiin ah oo markaa ka tirsan waddankiisa, iyagoo lagu eedeynayo inay si wanaagsan aanay ula macaamilin faydaanaadkii ama daadadkii iyo dhibaatooyinkii roobabkii mahigaanka ahaa ay sababeen, dad badan ay ku dhinteen, dad badanna ay markaa ku hanti beeleen. Haddaba warbixintan marka waxaa soo heshay kanaalka la yidhaahdo Jinsun oo laga leeyahay dhinaca Kuuriyada Koonfureed oo leh 30-kaa qof ninkaa waa ka takhallus. Maalmo ka hor ayaa Putin u tacsiiyey dhibaataa dhacday. Ninkan 30-kii waa dilay, guddoomiye degmo, gobol, Ilaah naga soo adeejin, nimankan caadi maa. Haddaba warbixintaas intaa kaga gudbaynaa. Tii Masar iyo waxaa noo soo socota Israa'iil xaalkooda halka uu marayo, balse waxaynu ku yaraa kanaynaa qadar xayeysiis. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya.
Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Khamiis, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaynu kusoo qaadanaynaa qeybta ugu dambeysa Masar iyo Israa'iil oo xaalkoodu aanu wanaagsanayn saacadihii lasoo dhaafay. Arrintan waxay ka dhalataa leeyahay ninka Netanyahu laleeyahay ayaa si jees jeesa Masaarida ula hadlay. Masaarida way carootay. Sidoo kale dowlado badan oo Carbeed ayaa sheegay inay Masar garab taagan yihiin oo ay cambaareynayaan hadalka qaldan ee uu Masaarida kula hadlay Netanyahu. Dowladaha waxaa ka mid ah ilaa hadda Turkiga, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar. Dowlado badan ayaa Masaarida waxay yidhahdeen waa laga qaldan yahay Netanyahu waxa uu sheegayo Masar ma inuu ku yiraahdo ma aha. Laakiin macalinka weyn waa aamusan yahay, waxba ma dhacayo. Masar marka Philadelphia la isku hayaa. Philadelphia Masar waxay tiri inaa ka baxdaan waaye nimankii Israa'iiliyiinta ahaa, macnaha waktigii iyo qaabkii aad meesha waa ku joogaynaa tirahdeen isaga bax. Iyadoo Maraykanka uu yidhi qalabaan ku xirayaa oo aan meesha idinkugu soo gudbiyey. Ilaa hadda waxaa leeyahay Netanyahu iyo tiimkiisa kuma qanacsana sheekadaas. Maanta barnaamijkan kii ka horreeyey ee subaxnimo waxaan idinku soo qaatay rag waaweyn oo khubaro ah oo Yuhuud ah inay yidhaahdeen ninkan dana kale u joogaa meesha Philadelphia ee meel hub laga soo tahriibiyo ma aha, wax godow huba oo ilaa hadda ciidanku ay ka heleenna ma jiraan. Marka danta maxay noqon kartaa layidhi? Danta maxay noqon kartaa? Dan uu ka leeyahay Masar inuu ku qabsado marka uu rabo Masar inuu weeraro iyo systemkeeda iyo inuu qabsado halka uu rabo inuu ka diyaariyo waa lagu leeyahay. Sababtoo ah ninka la yidhaahdo Trump ayuu sugayaa le. Warbixinada qaar waxay leeyihiin dowladdan hadda joogta Biden iyo wuu iska daba meerinayaa, iska daba wareejinayaa. Markuu yimaado Trump, Trump waa tuu hore usii sheegay, uu yidhaha qariidada ay ku fadhido Israa'iil weyba yar tahay, waa in la ballaariyaa. Macnaha xaggee lagu ballaarinaa? Masar, Urdun, dowladahaasaa lagu sikinaa, halkaasay ku baxeen. Marka Masar in lagu soo sikado la rabo waa meesha laga soo geli karo Masaarida. Marka haddaa waaga ku bariyay awar waxay ka ahayd nacayb ay Xamaas u qabaan, Ikhwaan Muslimiin waaye, haddii ay meesha sii joogaan qoladii Akhwaanka oo maaragtay Mursi dadkiisii ee la xirxiray iyo amay kaalmeeyaan iyo waddanka amay Masar gudaha wax ku yeeshaan ay ahayd. Hadda Masaaridii alla isu yimid, waaba idinka dhinaciina usoo sikanaya camal, ma fahamta? Marka sheekadu marka waa xumaatay. Masar marka waxay taagan tahay meeshaan ka baxa. Ninkan wuxuu yidhi kaale iga bixi. Marka meesha dagaalku ka bilaado marka halkaas kaale iga bixi yidhi adiga meeshaan waa degay saan ugu habsaday waay, maxaa qaadi kartaa layidhi Masar geb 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 geb. Marka maanta waxaa soo baxay abaanduulahoodii ciidanka, abaanduulaha ciidanka Masaarida. Awal mara waay uu xuduudda Gaza yimaado tan iyo markii dagaalku u bilowday, awal ma soo aadi jirin. Hadda marka baashu way soo kululaatay, maxaa qaadi kartaa layidhi, maxaa ka qaban kartaa halkaas? Haddaba marka aan idin tuso sheekadu marka waa sii xoogeysanaysaa sida la leeyahay. Sky News waxay qoraysaa warbaahinta Masaaridu waxay sheegeen maanta in abaanduulaha ciidanka Masar uu booqasho aan horey loo sii sheegin uu ku tegay xuduudda ay Masar la leedahay Gaza. Haddaba warbaahinta Masaarida waxay sheegayaan afhayeenka ciidanka militariga Masaarida, ninka la yidhaahdo Genaraal Khariib Cabdulxaafid, inuu sheegay inuu yidhi abaanduulaha ciidanka Axmed Khaliifa in uu markaa tegay booqasho aan horey loo sii sheegin si uu usoo qiimeeyo xaaladda amni ee ka jirta dhinaca xuduudka Gaza iyo Masar. Haddaba booqashadan ayaa waxaa la sheegayaa in muran badan uu ka yimid, iyadoo dhanka kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ma saacadihii lasoo dhaafay hadallo kulul uu ku saabsan dhinaca Philadelphia Uu kula hadlayay Masaarida, taasoo ahayd in hubka laga soo tahriibiyo Xamaas dhanka Masar. Masarna arrintaa ay aada u diiday oo ay markaa tiri waxa aa sheegaysaa waxba kama jiraan. Haddaba Isniintii lasoo dhaafay xarakada Xamaas ayuu sheegay Netanyahu inay hub ka heshay Masar oo ay soo marsiisay dhinaca Philadelphia. Marka sheekadu marka halkaasi maray, ninkii Netanyahu ahaa Xamaasii waaba iska daayay, Masaaridiya la daandaansanaad, maxaa samayn kartaa le hubka adaa soo gala? War aniga hub meesha maba ka baxaya lin. Abaanduulihii maanta gebgeb ammaankan fiirina. Marka dad badan oo Falastiiniyana waxay soo qorayaan, waxay leeyiin mar hore kuwa aydadeen markii meesha nagtina laku hayay aadna fiirsanayseen, hadda adika markiina waa dheh Israa'iilaan naqaanaay dheen, annaga hadday idin dayso waa iswaraysanaynaa dheh. Macallinka weyn war amuu soo saaray Israa'iil, amuu la hadlay Netanyahu, waa qaldantahay amuu yidhi, may adaa lagugu soo socdaa layidhi Masar. Waatan marka madaxweynahooda Turkiga aaday, uu cararay taliyaha maaragtay ciidanka cirka. Maanta waxaan arkayay macrad oo diyaaradaha Turkiga inuu joogay oo Bayraktar iyo waxa kan iyo ay raadinayaan. Marka sheeko waa soo kululaanaysaa. Barnaamijkii galabnimona qodobkaas ayaa ugu dambeeyay. Wixii fakari aragti a qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba halkan idinkula wadaagna macluumaadka, wararka, masaadirta iyo halkay ka yimaadeen. Barnaamijka like garey oo share garey fadlan haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana ha iloobin inaad follow garayso si aad noola socoto mar walba barnaamijyada aan soo gelino. Inta aan mar kale kulmayno, dee Alla idmiyo, barnaamijyo kale, nabadgelyo.